Iyada oo ay maanta ku beegan tahay maalintii dowladda hoose Hargeysa u asteysay ololaha nadaafadda caasimadda, ayaa waxaa laga fuliyey doorkan saddexda xabaalood ee magaalada Hargeysa ee dadka lagu aaso, kuwaasi oo kala ah xabaalaha Baqiic, xabaalaha Halleeya iyo xabaalaha Masallaha. Degmada Gacan Libaax oo ka mid ah degmooyinka ugu magaca weyn caasimadda ayaa saaka ololaha nadaafadeed ka fulisay xabaalaha Halleeya, halkaasi oo ay ka gureen caagado iyo qashin kale oo ay kaga tageen dadkii ka qaybgalay jinaasooyinkii dadka ku aasan. Guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Cabdiraxmaan Aadan Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Cumar Axmed Aadan oo hogaaminayay ololaha nadaafadda. Ololahan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddida nabadgelyada ee degmada Gacan Libaax iyo 15-ka dalladood ee degmada Gacan Libaax, ciidamada dab-demiska iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo si weyn uga qayb qaatay inay ka nadiifiyaan qashinka, caagadaha iyo bacaha buuxdhaafiyey xabaalaha Halleeya. Gebagabadiina waxaa soo kormeeray maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Ugu horeynba markii ay soo dhammaatay hawsha nadaafaddu ayaa waxaa warbaahinta la hadlay salaadiin, culimo iyo qaar ka mid ah iskaashatooyinka degmada Gacan Libaax.
Maanta waa maalin aad iyo aada u qiiro leh. Waa maalin aynu ku talagalnay inaynu xabaalaha xaadhno. Waa maalin maxay haydey astaan inoo ah oo qurux badan. Waa maalmahaynu waxaynu qabanaynaba maantay ugu qiimiyo qaayo badan tahay.
Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinaynaa maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge oo ku suntan ilaa inti 6dii bilood iyo uu hayay maanta isbeddel weyn ku sameeyey caasimadda.
Golaha deegaanka, xogayahooda, maayarka ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo howlwaleedada dhammaan dowladda hoose, waxaan ugu bishaaranayaa inaad noqon doontaan insha Allahu tacaalaa caasimaddeenu noqon doonto caasimadaha caasimada caalamka si ay ku socoto. Wax kastaa nadaafadda ayay ka bilaabmaan, wax kastaana waxay ku dhammaadaan nadaafad bay ku dhammaadaan.
Waxaana soo jeedin lahaa in bishii mar la yimaado halkan, oo waayo markaynu nimaadno wax alla waxaa aragteen caagada maanta gurayseen, dadkeennu baa inagumaa keenna, halkaasaa lagu tuurayaa, waa lagu daadinaya, waa lagaga dhaqaaqaya.
Maamulka dowladda hoose oo keliya ma qaban karo inaynu nadaafadeenna ilaalino haddaan dadweynaha iyo shacbiga ku nool caasimadda Hargeysa aanu isaguna nadaafadda ilaalinayn, waxba ma qaban karno.
Waxaanu ka qayb qaadanay oo si lixaad looga qaadanay haddaan nahay guddoomiye iskaashatada Dalmar ee baska yar. Waxaa si aad uga si lixaad looga garab qaadanay nadaafadda maanta. Gaadiidkayga way joogaan, dadka annagaa soo qaadnay. Marka mar walbana diyaar baanu nahay. Iskaashatooyin kalena waxaanu leenahay sidaan uga garab qaadanay dadka idinkana garab qaadan.
Ururka dhalinyarada ee Cafaariigsi xad weyn ayay noo tahay inaanu kala qayb qaadanno dowladda hoose, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka degmada ee Gacan Libaax oon aad ugu mahadnaqayno Cumaaro oo door weyn ka qaatay sidii aan uga qayb qaadan lahayn. Maayirkana waan ugu mahad celinaynaa iyo guud ahaan bulshada kale ka qayb qaadatayba.
Ha ku eegin mushahar buu qaataa, ha ku eegin muxuu iskaa wax u qabsoo samaynaya. Waxani waa wax ka weyn. Hargeysa weligeed nolosha lama arag xabaalo la nadiifinayo, dooxaasoo la nadiifinayo lama arag. Ummadda oo isku soo baxda haddaad maqli jirtay iskaa wax u qabsadii hore, iskaa wax u qabsadaasi dee qasab bay ahayd. Tan saaka cidinamay soo saaran, waanu nimi, hal saacadood baa kugu filan.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax Cumar Axmed Aadan ayaa u mahad celiyey ka soo qaybgalayaasha maalinta loo asteeyey ololaha nadaafadda caasimadda.
Anigoo ku hadlaya magaca afka degmada Gacan Libaax oo dhammaystiran, gaar ahaan ururada ka soo qayb galay ay kow ka yihiin daladaha degmada Gacan Libaax, ururada Higsi, shirkadda Dalmar ee basaska, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo ugu mahad celinayaa shirkadaha qiimaha badan ee nagala soo qayb galay inay nala nadaafiyaan xabaalaha. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta. Run ahaantii maanta waxaan ugu talagalnay ololo ballaaran oo isugu yimaadeen dhowr boqol oo qof ood arkaysaan oo aan loo kala hadhin. Dadweynaha caasimaddana waxaan leeyahay, walaalayaal, in magaalada nadiifsanno, aynu xabaalaha nadiifinno, ay meel kastoo ay qashin yaalaan aan nadiifinno. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaa quruxda badan ee qiimaha leh aad ugu timaadeen.
Guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Cabdiraxmaan Aadan Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday faa'iidada ay maalintan u leedahay bulshada caasimadda.
Isagoo sidoo kalena ku ammaanay duqa Hargeysa, ku-xigeenkiisa iyo xubnaha golaha deegaanka sida ay ugu dadaaleen taabagelinta maalinta nadaafadda.
Mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose oo garwadeenka u yahay maayarka caasimaddu oo nagu hogaaminaya ama siyaasadan aanu ku shaqaynanay ah in lagu nadiifiyo caasimaddii Hargeysa. Iyagaanu mahadnaqaynaa xildhibaanadiisa iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayihiisaba. Mar saddexaadka horta waxa weeyaan maayar, guud ahaan labadan degmo ee degmada Gacan Libaax iyo degmada Macalin Haaruunba maanta shaqo weyn bay ka qabtay xabaalaha magaalada berigeeda ee xabaalaha Halleeya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa daladaha guud ahaan kasoo qayb galay, guddiyada nabadgelyada, ururo kala duwan baa iyaguna maayar jiro rayid oo nagala soo qayb galo goobta nagula sugan. Horta waa wax Ilaah loogu xamdi noqo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaana shaqadii aanu ka wadnay Hargeysa dhexdeeda maayar ee ahayd inaynu Hargeysa ku nadiifino, intii aanu soo shaqaynaynay 6dii bilood ee inoo soo dhammaaday ee sanadkii hore, intiiba waxaan aaminsanahay maayarteen maanta inaanay ka wanaagsan tahay, ka sharaf badan tahay, ka karaamo badan tahay, Ilaahay agtiisana aanu wax kaga helayno. Waayo waxaan aaminsanahay maayar shaqadan maanta qabanay shaqo ka wanaagsan inaan qaban intii aanu joognay imika dowladda hoose, waana wax Ilaahay loogu xamdi noqo, Ilaahay agtiisana wax kaga helayno. Walaaladeen, hooyooyinkeen, aabaheen, ehelkeen aanu jeclayn dhammaantood guryahoodii ayanu kusoo booqanay saaka, waynu nadiifinay. Insha Allah waxaan rajeynayaana maayar inaynu joogteyn doonno haddii Ilaahay idmo.
Degmada Gacan Libaax ayaa gebagabadii soo bandhigtay shaqada ay ka qabteen xabaalaha Halleeya oo markii hore ay buuxdhaafiyeen baco iyo caagado madhan oo bilicda iyo nadaafadda xabaalahaba u darnaa. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.